Waa ka gabadhaydo inay timaha u dheeraadeen, dhabarka dhaafeen, dhulka gaareen. Hadda haddii aad inay timahaada sidaas oo kaleed kuu noqdaan, adiga iyo gabdhahaada timo xariira oo dhaadheer oo badan oo qurux badan, hadda ha moogaanin channelka Karin i Qurxin. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta ku xiran channelka Karin iyo Qurxin. Karin Qurxin maanta maxay idinla wadaagaysaa saddexdan shay ee hortiina ka muuqato. Waxaa waaye waa liin, malab iyo mayonnaise. Saddexdan shay waxaa loo isticmaalaya conditioner ama doobi shaambo, sidaa u taqaanid waa doobi shaambo ay ahaan ayaa u isticmaalaysaa. Timahaadana maxay ka dhigaysaa xariir, haddii ay jajabayeen, haddii ay ku bixi waayeen, haddii ahaayeen timahaada tima yar. Waa ujeedeen sida ee gabadhayda inta yar ee aan kasoo qaatay timaheeda ay ahaayeen. Muxuu ahaantood gabadhayda ama gabdhahayga ama yani gabdhahayga yaryarka mar walba waxaa u mariyaa isbuucii hal mar oo kaleento alaabtan ayaa u mariyaa markaa madaxa ka dhaqo. Nafaqooyin fara badan oo madaxa intaan la dhaqin ka hor la marinayana waan soo geli. Tanna waa midii ugu horeysay oo ah doobi shaambo oo inta markii madaxa la dhaqda kadib lagu dhaqanayo. Alaabtan maxay madaxaada siinaysaa? Horumarka hore way jilcine, marka labaad maxay sameynaysaa? Timaha isdhexgalaya ee isku dhagaya, hadday jilicsanaayeen iyo hadday adkaayeenba intaas timaha waa isdhexgalaan. Markay timaha xoogaa dheerdheer yihiin, isdhexgalitaankii timaha oo isku dhegitaankii ayay joojinaysaa. Inay timaha markaa ilmaha u shaleynaysa mise markaa adiga shaleynaysa inaa xanuun dhibsatidoo kaleentana way kaa istaajinaysaa. Inay daataan, inay timahaada noqdaan tima qalalan oo kaleentana way ka istaajinaysaa. Agoolkana maasha Allah aad iyo aad uga qayb qaadanaysaa, nafaqo fara badanna way siinaysaa. Hadda alaabtan waa doobi shaambe ee hamoogaalinaha gabdhow. Waa saddex shay oo keliya ah. Waa liin. Liinta maxaan ka isticmaalaynaa? Jeex oo keliya ah, waa jeex liin ah, in yar oo malab ah iyo mayonnaise. Maanta waxaan rabaa inaan hal gabar u mariyo oo aan madaxeeda u sameeyo oo maasha Allah oo timahan hadda markii aa marisid shanlada maba ku dhibtoon, shanlada ugu yaryar haddii aa madaxa ku shanleysid timahaadan ay ahaayeen timaha ugu adag, horey ayuu ka dhaqaaqayaa, mana kaa siibanayaan, ma kaa jajabayaan. Yacni gabdhaha mar walba ka sheeganayo alaabtaan isticmaala idin leeyahay aniga. Haddii ay timaha ku dhiban tahayna channelka Karin iyo Qurxin ha moogaanin insha Allah. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysa maxaa lagaa codsanaya? Sidaa u fiirtiin, sidaa like-ta u saartiin way kala duwan tahay insha Allah. Like-ta hadda, like-ta siday gabdho badan u gaarto oo kiimikada madaxa ka dishay oo timaha u bixi waaye ku rafaadsan, qaarkood ila soo hadla waxay dhaheen yacni inaa iska xiirneeba naga haysaa. War ha xiirinahe gabdhow, alaabtan isticmaala intaan timaha iska xiirinaha ka hor. Bal Karin u Qurxin soo gal channelkeedu, tijaabi please, u share gareeya gabdhaha ciilka la dhimanayo ee timihii u bixi waayeen ee timaha iska xiiri rabo, qaarkoodna ay iska xiireen, qaarkoodna madax mara weyn ee ugu duuban tahay. Please u share gareeya gabdhaha lagu wareeriya jilcisada iyo kiimikada, kuwaasoo qarash laga raado. Annaga qarash idinkama raadinayna, adika ayaa idin faa'iideynaynaye, ka faa'iidaysta. Qaarkooda waxaa ku dhahaa beenleeyaa tahay kaneeta, sideen beenleen ku hortaada ayaaba caddayn ku hayaa. Aniga maxaa muxuu ahayntood usoo dhigaa? Inaa adiga ka faa'iidaysta usoo dhigaa mooga, ani wax dan ah iiguma jirto. Ugana faa'iideey gabdhaha kaleento please. Adigana haddii aa ka faa'iida baqiil ha noqonina, u share garay gabdhaha kaleeto si uga faa'iidaystaan. Maxaa waaye? Malab oo hal macalga ah, hal macalgoo mayonnaise ah iyo jeex liin ah ayaa isku daraysaa. Maasha Allah, markii aa isku qastidna sidaas aa ujeedid oo kariimka ah ayuu kusoo baxay. Madaxaada ayaa ku masaajaysanaysaa, bac yar ayaa gashanaysaa, maraa kula duubanaysaa. Maalintii 30 daqiiqo ilaa 3 saac madaxaada ku haysanaysaa. Maasha Allah, madaxaada kuu nadiif ah. Ama haddii kaleento adigoo madaxa sii dhaqi rab, markaa madaxaada dhaqdid ayaa hore ka marinaysaa 3 daqiiqa, 2 daqiiqa kadib ayaa ku masaajeynaysaa, kadibna waa ka dhaqaysaa. Xitaa waqti dheer uma baahnin, sidii markaas aad time u hay sidoo kaleeto 2 daqiiqa kugu filan, yaa waqti badan xitaa kaama qaadanayo. Hadda alaabtan haddii aad baratid, gabar yahay, alaabtan haddii aad baratid lagaama maqli doono, mana samayn doontid mar walbo mar dambe oo ma dhihi doontid timo ayaa iga jajabay, quus ayaa istaagay, timahayga waa nacay. Alaabtan haddaa maristo oo saliidda hanaansanna aa isku heshid.
Hadda gabar adiga ugu horeeya ku dhahay timaha adigoo ku faanaya lagu arkaya sas warwareejina. Yaa hadda waa kanaa gabadhayda, bal fiiri timaha. Timaha waxaa dareemaysaa xoogaa tima yara adag inay yihiin, laakiin haddana way baxeen. Dadka badanaa maxay ka sheegtaan? Timaheena way adag yihiin, ma baxayaan. Timaha adag maxay rabaan? In la nafaqeeyo, wax dabiiciya lagu nafaqeeyo, uma baahno kiimika iyo jilciso. Marka hadda alaabtan marsada soo tijaabiya. Videogan videogii ka laba ahaa ee ka horeeyay ee asigana jilcisada ahaa oo flaxseedka oo jeelkana asagana kaas marsa hadday timahaada yara adag yihiin oo kaleeto. Maasha Allah, wuu ka qayb qaadanaa jimaha inuu kala daadiyo oo yacni timaha xitaa shanlo umaba baahnaa leedahay, si dabiiciya ayuu timaha u kala daadanaya. Alaabtan gabdhow iyo saliidda hanaansan haddii aa isku heshid, haddaba adiga ayaa magaalada ugu timaha ugu haysta aan ku dhihi lahaa aniga. Wax haddii aadna rabtid inay timahaada dheeraadaan, dhabarka dhaafaan, dhulka gaaraan, dariskana kula qaadaan, hadda alaabtan hamoogaanin insha Allah. Qaarkooda waxay kusoo dhahayaan beenaa sheegaysaa. Maxaan been u sheegaa? Runaaba ka hadlay. Waakaas gabadhayda ishiina macalinka ma tahay, gabadhaydii hortiina ma keena maanta iyadoo sas timaha ugu warwareejinayso yaa oo timaheeda aa ujeediinaan ku dhahay inay xareer yihiin, isla eg yihiin. Haddana timahaas aad dareemaysid xoogaa tima jileec inaysan ahayn, timo xoogaa yara adag ay yihiin. Timaha keliya maxay rabaan? Ina gacanta lagu hayo. Gacanta haddii aad ku haysid timahaada oo hadda timaha aad ku wareersan tahay, keliya waxa un kaa xigoo keliya inaad janalka Karin i Qurxin aa kusoo biirtid, mar walba aad la socotid timaha, wejiga, korkaadoo dhan wax dabiiciyo adiga dhan dhalaalkaa dhigaayo, kiimikana aa uga maarmaysid ayaa mar walba lasoo dhigaaye. Gabaryahay hamoogaanin insha Allah. Fadlana u sheergareeya gabdhaha timaha ku dhiban, u sheergareeya gabdhaha wejiga haaraha kule, siya u helaan wax dabiiciya oo kiimika aanan lahaynin. Mar walba anaga gabdhaha maxaa ka waanaa? Inay isticmaalaan waxyaalaha dabiiciga. Waxa markay dabiici yihiinna yacni dulqaaday u baahan yihiin. Maantaa marsanaa hore wax maka dareemin, hal beriyaa wax nafaqa la marinaa iima bixin. Intee ku aragta wax hal beri baxa? Adee hal beri maa soo weynaatay? Waqti badanay qaadatay koritaankaada. Ayadana sidoo kaleeta bilsii, 2 bilsii, 3 bilsii waxay ku celceli, markaas ayaa dareemaysaa wixii inay kuu koreen, kuu nafaqaysteen, yacni natiijana aa ka gaartay. Laakiin waxaa lagu leeyahay hal beri muxuu ahayn dad mas waa sameeye ma yeelin, waa sameeye ma yeelin. Ha samaynin. Aniga sidaas ahaan jira, marka dambena go-aanan qaatay. Waxa dhan muxuu ahayn dad jirkeyga ha dhihin, facekeyga ha dhihin, timaheena ha dhihin, kiimika waxa la yidhaha close, gurigeena close ka saaran. Wax dabiiciya ayaan isticmaalnaa, waana la yaqaanaa. Anaga dhanaa ku dhahay timaheena quruxda dhalaalka qof walba wuxuu kuleeyahay maxaa marsataa? Kareen inaa marsataa lagu maray, wax ma marsada haddaa dhahda wax lagu maxaa nooga qarine. War gabdhayaho, halidinka masayra idin dhihi lahaa aniga, hala masayro ee waxa dabiiciga isticmaala, halidinka masayre waxa dabiiciga timaha marsada, halidinka masayre wax dabiiciya ku dhaashada sidaa u noqotid. Haddii aad xanuunsan tahay, haddii aad dhargan tahay, haddii aad baahan tahay, hal midab siya u lahaatid. Timahaadana yaysan kaa buubin, jilciso yaana lagu dhihin timahee bixisaa, ma bixiso. Keliya maxay samaysaa? Wee feereyne, wee taataage. Intaasaa waxaa u moodaa inay kuu baxday, kuuma bixin. Maxay ku samey? Timihii ayay taagtay. Berrina maxay sameynaya? Sida adiya dib idinku wadhi. Waxaan idinka tagayaa salaanta islaamka.